Iyadaa ummadda ku filan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa gaadhsiin kara. Ilaahay baa kaafigeenna. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Rabbi subxaana wa tacaala fii kulli xiinin waxaal in Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa inoo shubo, in ummadda Ilaahay kala furto, in Ilaahay ummadda isfuushay ee isku raran Ilaahay kala dejiyo. Ilaahuna soo astur, Ilaah ummaddaada u soo farajed, Ilaahu tii aanu kaaga barannay iyo mid deg degaba Ilaahuna sii.
Tan iyo intii ay soo shaacbaxday abaarta ba'an ee ka jirta gobollada bariga Somaliland ee halista gelisay nolosha dadka, isla markaana ay u le'deen guud ahaanba dunyo aad u tiro badan. Abaartan laba jirsatay oo xataa geela oo ugu adkaysi badan xagga marxaladaha adag marka lagu jiro ayaa xilligan la sheegay inay guud ahaanba gaajo iyo oon u dhinteen. Magaalada Burco oo xudun oo ah halbowlaha biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah magaalo Ilaahay ku manaystay biyo, isla markaana xilli kastaba iyada ay dihin tahay, isla markaana looga gurmado dadka ay abaaruhu saameeyaan xilliyadan oo kale, ayaa gees kastaba waxaa u dhaqaaqay booyadaha biyaha la ordaya. Muuqaalka idiin muuqda waa ilaa dhow 16 booyadood oo u sii jeeda gobolka Saraar, halkaasi oo ay ka jirto abaar ba'ani. Kaalmadan biyaha ah ayaa waxaa kala dirayay guddiga Yoonis Abdiraxmaan. Guddoomiyaha guddigaasi Muuse Sahal Diiriye ayaa ka warbixinaya deegaamada loo kala diray biyahan.
Waxaanu deeq biyaah ugu gurmanaynaa annagoodaa guddida Yoonis Cabdiraxmaan ee shirkii talo iyo toosin deegaamada haraadadu abaaru ay saameeyeen ee gobolka Saraar, siiba tuulooyinka ay ka mid yihiin Mugaca Dabadharyood, Ballaadhis, Garhka, Gosha, Qori Dheere, Dhanaanno, Dhudhubka, Gumburaxaangeeyo, Xundhurgaal, Balliga Yuugga, Carramadow, Wiriir, Foodcadde, Warta Xoogga, Gumburo Carro, Gumbur Madaxweyn iyo tuulooyin nooca. Waxayna booyadana ka kooban yihiin 16 booyadood oo aanu ugu tala gallay calaa tuulo inaannu bal marka hore u geyno fayska hor dadka harraaday ee abaaru saameeyeen loo geeyo, tuuladiiba la geeyo hal booyad, iyadoo awooddu dadka saacidayso. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay qolyii soo bixiyey iyo kuwii kaga qayb qaatay qowl iyo ficilba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Ahad Maxamuud Abakor ayaa isaguna fariin dardaaran ah u diray maamulka gobolka Saraar, isla markaana uga digay inay magaalooyinka kaalmooyinka ay dowladdu bixinayso iyo guud ahaanba tabarucaadka kale ee dadka kale ka soo gaadhaya deegaamadaasi ay dhex geyso magaalooyinka, isagoo guud ahaanna kula dardaarmay in meelaha daran ee noloshu adag tahay ee dadku silica ku sugan yahay guud ahaanba la geeyo.
In badan oo waxa weeyaan way bixisa. Waxaanu xusuusinaynaa mas'uuliyiinta gobolka Saraar, war dadkaa baktiyey ee masaakiinta ah ee miyiga jooga inaan magaalo maanta waxba lagu qaybin, in waxa weeyaan magaalo aan maanta waxba lagu qaybin ee dadkaa baktiyey guryahooda loogu geeyo. Waayo waxa weeyaan taa waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Saraar ayaan taa u soo jeedinayaa.
Geesta kale, xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna gacan maris bani aadamnimo la dhex galay dadka uu deegaamada uu xildhibaanka u yahay dadka ka soo jeeda ee qurbaha ku sugan, kaasi oo isaguna ay ka soo gaadhay kaalmo biyaahi dhankaasi qurbaha. Injineer Siciid Jaamac Maxamed oo kaalmadaasi dadka u qaybiyey ayaa ilaa 13 booyadood isaguna gaadhsiiyey deegaamada hoos yimaada tuulada Magaalo Yar ee degmada Qoryaale.
Waxaan ku wareejinayaa guud ahaan 13 booyadood oo biyo ah oo ay soo dhiibeen dadkan aan xaadirin doono oo ah dad qurba jooga. Waxay u soo wakiisheen oo u soo dhiibeen xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen. Dabadeedna biyaha wuu qaybiyey, shax buu u sameeyey, qaar horaan u keennay, qaarna iminkaanu wareejinaynaa. Waxaana biyaha loo qaybiyey 3 tuulo oo ay ugu daran tahay tuulada Magaalo Yar oo ay ku nool yihiin sida naloo sheegay ilaa 900 oo qoys oo maata iyo carruuru badan iyo dad waayeela. Sidaa daraaddeed xildhibaanku wuxuu gartay in biyaha ugu badan la siiyo Magaalo Yar.
Guud ahaanba abaartan oo labajisatay ayaan in dhoweyd lagu arag deegaamada gobollada bariga Somaliland, hase yeeshee xilligan waxa ay galeen xaalad adag. Dadka gobollada bariga Somaliland ku dhaqan oo intooda badani ay u badan yihiin dad reer baadiye ah oo xoolo dhaqato ah islamarkaana reer guura ah ayaan u baran baryo ka sokaysa baryada Alle, balse waxaa lama huraan ah Cid kasta oo hayntoodu ladan tahay inay u huraan duunyadooda hor Ilaahay si ay u samato bixiyaan walaalahooda dhibaatadu xilligan la soo deristay. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.